Carruurteenna yaryarna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay inooga dhigo carruur wanaagsan oo ehlu qur'aan ah oo qaariyada waaweyn ee caalamka laga dhegeysto ay ka soo dhex baxaan. Ilaahay idinkiina dadaalku waa sii soconayaa.
Kaalinta koowaad waxaa galay degmada 26-ka Juun.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay maalgelinaysa ayaa loo qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay ee ku guuleysatay muddadii uu tartankaasi socday. Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydaasi ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ku guuleystay ee kaalmaha hore ka galay, iyadoo mas-uuliyiintii kala duwan ah ee munaasabadda kasoo qayb galay iyo culimaa udiinkuna ay halkaasi hadalla ka jeediyeen ku aadan munaasabadda ardaydani ku guuleysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Ilaahay baan u xamdi naqaynaa, Ilaahana garansiiyey in cashuurta yar ee ummadda carruurta qur-aanka Ilaahay baranaysa in tartan loogu qabto. Malaa meel kaga fiicnaan lahayd oo cashuurta la geliyaana ma jirto. Carruurteenna yaryarna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay inooga dhigo carruur wanaagsan oo ehlu qur'aan ah oo qaariyada waaweyn ee caalamka laga dhegeysto ay ka soo dhex baxaan. Ilaahay idinkiina dadaalku waa sii soconayaa, sanad walba wuxuun baanu ku dari doonaa insha Allah Ilaahay idinkii.
Waa noo farxad inaanu sanadkii saddexaad oo xidhiidha Ilaahay inagu asturo, annagoo ah dowladda hoose Hargeysa, inuu inoo qabsoomo tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Dowladda hoose Hargeysa waxay mas-uul ka tahay primary educationka, waxbarashada hoose dhexe. Sidaa daraaddeed waxaa lagu koobay, waxaa la eegay da-da ardayda waxbarashada hoose dhexe dhigata ayaanu isla eegnay fulin ahaan iyo tiimkaygii ka shaqaynayey iyo culimadii. Kadibna waxaa la yidhi war aynu ku koobno barnaamijkeenna ardayda 15-ka jis iyo wixii ka hooseeya, oo 30-ka jis ardayga xifdiyaya dee waa arday da-diisu ay gaadhi karta secondary. Sidaa daraaddeed waxaynu dhiiri gelinaynaa markaa ardayda ku jirta waxbarashada hoose dhexe.
Waxa aynu dhiiri gelinaynaa ardayda tartanka guud ka soo qayb gashay, gaar ahaanna waxaynu sii dhiiri gelinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa ardayda guulaysatay. Waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu dhiiri gelinaynaa waalidkoodii oo aynu iyagana u ducaynayno. Waxaa kaloo ugu dambayntii aynu dhiiri gelinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa culimada tartanka iyagu hagayey. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa oo mahadnaq weyn aynu siinaynaa dowladda hoose oo dhan.
Sunnaha golaha deegaanka ay sunneeyeen ee uu Cabdikariin odayga u yahay waa sadaqa jaariya. Insha Allahu tacaala saddexdaas sunno iyo saayidka ay joogeen inay sunno wanaagsan inoo bilaabeen waxay ku tusaysaa wanaag badan oo ka dhex quuxaya oo ku jira. Wixii ugu wanaagsanaa la qaban lahaana waa qur-aanka in laga shaqeeyo. Marka kalaamkii Ilaahay ee kariimka ahaa in kor loo qaado, diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna way ku barakoobayaan.
Ducada waxaynu u ducaynaynaa ubadka yaryar ee aada u yaryara xafido qur-aanka intii hoose. Waxaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa inay halkaa dariiqa ay cagta saareen in Ilaahay ku hanuuniyo. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Hargeysa, meeyarka iyo raggiisa, meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha dhammaantood. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sidii la sheegay xadiiska rasuulka ee man sanna sunnatan xasana, waa jid wanaagsan oo aa ugu horreyseen dowladihii hoose Somaliland.
Runtii waxa ay qabteen tiimkaa uu maayirku hor kacayo ee ay magaalada u qabteen waa wax sida cadceeddaa u muuqanaya oo aan sacab lagu qarin karaynin. Hadday taa ka soo gudbeen ay qur'aankii iyo dhiirigelintiisii iyo tartankiisana inoogu dareen.
Iyaduna waa arrin kaloo weyn oo aan ku mahadinayno, oon ugu bogaadinayno, oon ugu ducaynayno.
Tartankan la qabtay ee mu'asasadu ay fulisay, dowladda hoosena ay maalgelisay, waxaa loo raacay habraacii wasaaradda diinta ee awqaaftu ay u dhigtay tartamada. Runtii si weyn baa looga qayb qaatay. Waxaa runtii ka ahaa rukni dalladaha Qur-aanka Kariimka ee ka diiwaangashan wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Haddaanu nahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, qaybta waxbarashada waan dhiiri gelinaynaa. Maanta madarasado badan baa halkan ku tartamayey, kolley idinkaa guulaystay, laakiin sanadka dambe waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala annagoo iskuulladiiya inaan idinka adkaan doono.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda dowladda hoose, ugu horreeya maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xubnaha hawshan u guntaday, isgarab taagay, muasasada fulisay, waalidka soo saaray iyo macallimiinta ubadkaa soo saaray, iyo waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdiyey ee qaaday oo qaaday wax la xifdiyo oo la weeleeyo wixii ugu weynaa.
Waxaa kaleynu u ducaynaynaa dowladda hoose Hargeysa. Saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey hadday tartamada qabanayeen, waxay indhaha ugu kala qaadeen mustajaamaca weyn ee Hargeysa.
Bishu waa bishii Ramadaan. Waxa la maamuusayaana waa arday xifiday Qur-aanka Kariimkaa. Halka lagu maamuusayaana waa caasimaddii dalka ee Somaliland. Cidda maamuusaysaana waa ciddii caasimadda maamulkeega oo ahayd ee maamuleysay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta ka qayb qaadatay ee u dadaashay waa barakaysan tihiin.
Tartankan, sidaa Naasir sheegay, waxaa qabata dowladda hoose caasimadda Hargeysa, dowladda hoose oo maayarku ugu horreeyo Cabdikariin Axmed Mooge. Mudane maayar, adig iyo dowladdaada hoose iyo golahaaga deegaankaba ee diqo u tahayba, waxaanu Ilaahay kaaga baryanaa inuu ifkaaga iyo aakhiradaadaba ku wanaajiyo Qur-aanka aad u hagar baxday.
Axmed Khalid, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.